Baa la qaybiyay oo Xamar lagu qaybiyay ambalaasyada iyo qalabka, maxaa u qaadanaysa? Calanka Soomaaliya ka lushay, magaca Soomaaliya lagu soo qaatay, maxaad u qaadanaysa? Waradar fiiri arrintiina barigan bari baa waxa tagay Boosaaso. Marka kalluunku waa macaana, laakiin urkiisa waa midib aan ahaa. Marka afkana waa laga cuni jiray, sankana waa la qabsan jiray. Soomaaliya waana cunaysaa, sankana ma ka haystaan miya? Arrigaa dadka anadar maca reality ay nii sheegno. Waxaan usoo noqonayaa marka inaad waxaa loo yidhaha Somaliland. Fiiri walaal, waxyaalaha la cajab anigu waxaa ka mid ah qoladatan reer Somaliland doodoodu ilmaha laba jirka ee socodka uusan baran inaad kuma hadlo inaad haddaad tiri reer Somaliland.
Nimankaa Somaliland ku dhex talin, iyagiyo Puntland wax dagaali kama dhexeeyo. Waxa weeye nimankaa ku taxaltagi maanuku, laakiin ku socaado doontaa.
Maalin walba waa namaagaya sida.
Fiiri adeer, annaga nimankaas Puntland iyo Somaliland maamul baa noo dhexeeya. Ganacsi lama samaysan karno, xadna lama samaysan karno, hawada laakiin way isu mari karnaa. Taa markaa ka soo gudbo walaale, Somaliland waxaa la yidhaha, walaale, Somaliland maxaa rabtaa? Annaga waxaan la yidhahdaa Khaatumo. Xuduudayada waanu naqaanaa, xadkayaga waanu naqaanaa, degmooyinkayaga waanu naqaanaa. Dadka dhiiggiisa Ilaahay baa naga xarimay, maalkiisa Ilaahay baa naga xarimay. Horumar baanu doonaynaa, ganacsi baanu doonaynaa. Inukuma dad dhiiggiis iyo waddo xiran iyo maxaabiis xiran iyo in aan isdilno, horta caqli aan ahayn ma haysaan. Annagu caqliyadda aanu hayno, maxaabiista maanta waxaanu ku wareejinay dowladda Soomaaliya iyo caalamkaba inaanu tusno inaan annagu nahay maamul waxana kala garanaya, waxana diidi kara, waxana doodi kara, nabaduna diyaar ka tahay, horumarkuna diyaar ka yahay, laakiin cidda jid iyo jahdiidka ay tahay reer Hargeysa. Taasaanu tusaynay. Xadka inaanu furnaanu diyaaru nahay, waxaanu diyaaru nahay maxaabiista inaanu sii dayno. Annagoo keliya waxaanu doonaynaa magaalada Ceerigaabo inaanu ka wada hadalno sida Gaalkacyo kale.
Waay waay.
Aa soo dhigo, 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 aa soo dhigo.
Way Cumar, hal arrin ugu dar. Qolada reer Somaliland waxay ku doodaysaa, waxay leeyihiin waxaan dhacayoo dhan Ciro lagalama tashay, mana oga. Dooda noocaasay hayaane, u sheeg. Waxaan oo dhan process
Waa soo socdaa, fiiri, qodobada u soo socda inta fiiri.
Waa soo gaabi,
Walaal, waa soo gaabin. Car su'aale ka jawaab walaal. Fiiri, annagu waxaanu doonaynaa maxaabiista aanu sii dayno, xadka aanu furno Ceerigaabo, qaybtaada Ilaahay kugu beeray, calankaaga aad surtay, qaybta aad surto. Ciraha kan aad ka hadlaysin walaal, Cira anugu ma dooran, madaxweynena ima ahan, umana aana codayn. Jabhadda SN baana u aqaan adoo dadka Soomaaliya loo aqoon. Marka waxaa loo baahan yahay sidee bay listen, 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 sidee bay walaalow su'aalaha ka jawaab. Ininku walaale maxaa rabtaan? Anigu Soomaaliyaana, adigu Soomaali diid baa tahay. Anigu Xamar baa layga xukumaa, dhulkayga anaa iskale, xadkaygana anaa iskale, iina talin mayso, kumana aqoonsani. Maxaynu marka isugu imaan karna walaal?
Horta Inaad qayliso maaha mar walba qaylaad meesha la timaada.
Iweydii. Maya, hadalkayga ayan dhiba, runtaa inii sheega.
Danina waxaan leeyahay ninkan suwaaqroonka xidh, ninkan Puntland darba maahay. Okay. Horta the SSC markii la furayay, ma garanaysaa?
Oo haddaan xaqa sheega, maxaa laga xirayaa, Mawlidow?
Waa inuu ku xidhan weeye, waa Puntland baad kasoo horjeedaa.
Nin reer Ceerigaabaa iswaaqroona tahay soo ima dhihin?
Ma ii dhegeyso, nin Puntlander aan ahay baad.
Listen to me, adigu ma tiri iswaaqroon baa tahay oo reer Ceerigaabaa tahay?
Suwaaqroon dee Ceerga ma deganaaya hageed?
Waa muro dhabarka wey, waa muro dhabarka.
Way may horta topic waa ka baxayna way dadka aniga waqti inaan hadla maaha olow sii daa kadib.
Soo gudbi, soo gudbi,
Maasha
Inaad bal dee meega ii dhib.
May horta Mawludow, su-aashan aad weydiinaysid.
Anaa kaa horeeyo Ololow, ikaad inaadeen.
Horta Maya, sug, sug cale.
Ikaad.
Horta waa fiican tahay dooda inaad qaybisid dee hal
Dee hadalka Cali Guri baa lahaa, isagaa in badan
badanaa balance baa la sameeyaa.
Dee may maqlaysaa, Mawlid?
Sultan balance isagu waa one minute weeye.
May maqlaysaa?
Sultan balance.
Waa 2 minutes.
Dadka maaragtay balance baa loo sameeyaa, iska soo horjeeda, kala fakarka duwan, four four, ma fahantay? Laakiin hal ra'yi baa u badnaa. Laakiin haddaad i weydiisid arrintan ah dadkan labiska Soomaaliya loo xoray calan aanay aaminsanayn, waa xadgudub. Waana ka baxsan tahay Prisoners of Warska Geneva Convention, oo marka la isdhaafsanayo mataqaana inaan lagu xadgudbin beliefka iyo waxyaalaha ay aaminsan yihiin. Horena waa u sheegay, qaar ba halkan igula doodayey. Badanaa markii waxyaalaha la samaynayo, waxaa la yidhahdo muslimka Red Crescent ama Hilaal Axmar baa u qaabilsan, gaaladana Red Crosska. Waana kuwa iminku nin inoo sheegay halkaa joogay Yahuudda iyo Falastiinta markii iyaga u kala markay Yahuudda ku xadgudbeen yiri ha ku xadgudbinna dadkan, ka dhaafa wax ha ka dhaafa waxaad ku samaynaysaan. Marka ninka la yidhahdo Xamse marxuum inuu fem inuu ku soo caanbaxo oo yidhahdo halkaa waa weligay ma maqal maxaabiis baa laysku sharfaa, dad masaakiina oo layska haystay oo aan qofka moogtahay sidiisa markuu asriga ama captiviga ku jiro waa qof oo aan xorriyadiisii haysan. Marka inaad u adeegsatid awooddaada waa waxyaalaha xadgudubka ah weeye. Marka in la yidhahdo waa lagugu sharfay hebelow.
Iyagoo laga xadgudbo halkii la rabay, mataqaanaa, dee labadii qolo oo kala qabsaday inay mataqaanaa waxaan isdhaafsadaan. Markaasa haddana la yidhi Xamar baa loo qaaday, markaasaa la yidhi caalankii Soomaaliya loo labisaya. Waa humiliation, yani waa la bahdil, nooc min albahdila. Waxaasna waxa weeye waa iyaga, yani dadkan la sii daayay iyagu qalad ma leh, laakiin waxa qalad kale Xamse iyo kuwii mataqaanaa waxaa sameeyey oo ficilka foosha xun sameeyey. Waxaana laga yaabaa inay dhibaato u soo jeedaan nimankan mataqaanaa ku xiran iminka Hargeysa, oo iyana berita calanka Somaliland loo fasilo, inta calanka Somaliland lagu soo xiro leehad calanka Somaliland idinku waxayna inkastoo ilaa iminka haddana
Calanka Somaliland waa loo soo xiray. Way aad ba mahadsantahay si dhexdhexaad.
Su-aashaana waatan ku weydiiyo, waa dhinacan Hargeysa ilaa iminka waxba kama soo bixin inay wax sii daynayaan, waxaan baraalliba kama aha. Marka waa ku socday dadkaas.
Way waa mahadsantahay. Way kolley salaadii baa taagan, isku soo
Waaya, soo gabagabanaya.
Waa loo digi doontaan.
Waa ikaadi, ikaadi.
Waa soo gabagabeynayaa.
Ikaadi, mawlid waa soo gabanaysaa, siinaya oo baxayaa intaas sii odhanaya.
Maasha Allah nasiida, maasha Allah, waa soo qabsateen iyo
Way laba laba
Inaad ikaadi horta.
Bal waan ku sugayaa, Mawlid.
Horta mid baan Inaad ikaadi, meesha la kusinaya.
Maska waa laga Waa laga horeeya.
Isha meesha kusinaya.
Soo gabagabey.
Ya.
Soo gabagabey.
Inaan waa inta dhahaya horta nin waa islaamaya, aad baan idin salaamaya. Horta mawlidow, ninka loo yaqaan, horta ninkan wuu iska caytamayaa. Madaxda ummadda Soomaaliyeed in lagu xadgudbo anu ma jecli. Cirra inaan ku xadgudbo ma jecli, dinayn inaan ku xadgudbo ma jecli.
Sharci buu ka hadlay.
Inaad ii kaayide madaxda, inaad madaxda la caay ma fiicna. Ii kaayide horta, hadalka iga dade, hadalkaan iskale sooma.
Maxaa la yidhi marka madaxda? Maxaa lagu cayay?
War Xamsi marxuum ku sheegaya, ii kaadi niyow, ninkaan noo saara buu caynaya.
Waa kelmad.
Xamse marxuum de ummadda dhan marxuum taqaan waa magaciisa
Inaad ii kaayide warri mudgal doqoy, warri mudgal doqoy, doqoy qof doqona baa tahay.
Keligii maaha kelmad.
Waa nickname, waa nicknamekiisa, waa nicknamekiisa.
Laa mudgal.
Warnaha noqon bilaayada baatay, bilaayada biyo bilaayada.
Haye, mudgal waaye.
Waa nicknamekiisa.
Ina kaahina mudgal waaye.
Si qaldan baa hablii baa cay.
Nickname weeye, waa nickname.
Waa isku soo gabagabaynaynaa.
Inaad mawlid
Sida masha Allah.
War horta inaad horta mawlida waan ku salaamayaa, doodaada wacan ee kalisbaanigana aad baan u salaamayaa.
Waa ka qaad soo
Laakiin nasiib daro inaan ka daba tago ma doonaye. Dad baad moodaa marka la doodayo, dood siyaasiya laga doodayo, in ay yacnihii qaab yacnihii waxa weeye curfi ka buuxo oo caytan iyo qabyaalad iyo afxumo ay ku doodaan. Waa sida ninka Cumar leehdo oo kale. Haddana weliba saasuu daraaddeed wuxuu iska dhigaa, sidaa daraaddeed weliba wuxuu iska dhigaa nin siyaasi oo balaaya ka dhacday oo af siyaasadeed ku doodo oo yacni waxa weeye waana Nasiib
Maasha Allah, aniga igu qaado iska dhaaf, waa iska degay odayga qabiil iyo waxbaa madaxa laga galay.
Sax.
Nasiib haa, qabiil baa madaxa la galay. Wuxuu caayayaa dowladuu, aflagaadaynayaa ummad buu aflagaadaynayaa, SNM fatuud. Waxaase SNM dee waxa lasoo dhaafay oo laga soo tegay bay ahayd. Jabhad bay ahayd la mid ahayd oo weliba goolal dhalisay jabhadihii. Iska daa, anaa imanaysa ma yaalo.
Waay.
Ha, iska daa, ma kare la mid ahayd bay ahayd jabhadii.
Maasha Allah. Maasha Allah, si fiican baad i maqlaysaa.
U isugin adeer, la mid ahayd UNC.
Adigoo raalli waxaan rabaa inaad ka hadasho.
May maqli maayo miya?
Me waxaan rabaa adigoo raalli inaad ka hadasho maxaabiista dharka loo xiray, maxaabiista dharka loo xiray Soomaaliya saad u aragtay, maxaabiista dharka Soomaaliya loo xiray.
Okay. Adeerow, anigu waxaan u arkaa maxaabiistan dharka loo xidhay inay tahay arrin aada u qaldan oo xadgudaba oo lagu xadgudbay maxaabiistii. Sababtu tahay waxaan weliba halkan baaq uga diraynaa international community-ga oo haddii beedikeed lahay xaquuqaliisaanka, yacni abuse bay u muuqataa, abuse maxaabiistii la abusay oo lagu abusay calan aynan lahayn oo yacnihi torture iyo awood loo isticmaalay. Marka arrintaas waxaan leeyahay weliba dadka reer Somaliland waa inay aada uga hadlaan. Waxa kale oo meesha ka muuqata dadka meesha joogay aqoontooda iyo capacitygooda iyo aqoon la-aanta sharciyadeed ee ay haystaan inaynan ahayn ay tahay in yacni waxa weeye aan adduunka lama arag maxaabiis loo xidho yacnihii ciddii ay ishaysteen calankeedii ama calanankoodii ahayn loo xidho. Totally maxaabiistu waa dad dhar carabiya baa loo xidhaa, dee dhar carabiyahoo dirays iyo calan iyo waxaa looma xidho, dad carabiya baa loo xidhaayo dee caadiyahoo madaniya baa loo xidhaa. Marka waxaynu u aragnaa dadkaa meesha joogay xitaa capacitigooda iyo aqoontoodu inay dad aada u hooseysa tahay. Marka meesha ka dhacday xaquuqul yacni waxa way xaquuqdoodii meel lagaga dhacay maxaabiistii baa ka dhacday. Marka waxaanu leenahay horta maxaabiista waa in arrintaa lagula kacay marka ugu horeysa kor loo qaada. Secondly, waxaan usoo noqonaya maxay yihiin maxaabiistan 25-ka qof ee la sheegaya ee meesha la marinaya? Dadkani waxay majority u badan yihiin dad shacaba oo reerkan beriga Sool degani ay urursadeen, geeljirayaal, dad xanuunsanaya. Waxaa laygu yiri waxaa ku jira ilmo 8 jir ah.
Dad shacaba oo dee ay qabsadeen malaa qof ama labaa ku jira wax ciidankii qaranka ah, laba nin oo dee kolley dhaawaca wanarkay, qof ama labaa ku jira. Sababtay ciidanka qaranka dee waa dadkii aynu wada garanaynay, majoritygoodu qaar tiktokeraa ka mid ahaa, inan yaroo tiktoker ahaan jiray baa ka mid ahaa, saraakiishaynu garanaynay baa ka mid ahay, dad badan oo baraha bulshada ka caanaha baa ka mid ahaa, kuwa ay iyagu soo dhigi jireen baa ka mid ahaa baraha bulshada. Hal qof oo la garanayaa kuma jiro. Marka dadkani waa dad shacaba oo dadkii nimankani dadka shacabka ee xoolaha la joogay, ariga iyo geela la joogay ugaadhsadaan inay yidhahdaan 400 baanu haynaa, 500 baan. Qofkii reer miyi ee meel marayaba way qabsadaan oo xeraystaan, maxaabiis bay ka dhigtaan. Markaa nasiib darro dadkii oo anigu la ururiyey oo ay anigu dee ujeedada ay Soomaaliya ka leedahay ama Xamsi uu ka leeyahay ma garanayno. Innaga laftigeenu weynayno arrintaa dhawaaq ka muujina inaan dadkani ahayn dadkii maxaabuustii ciidankii Somaliland, nin ama laba ayaa ku jira, inay yihiin dad shacaba oo ay iska qabsadeen oo xidhxidheen. Maxayse ku doonayaan? Teetal bay ku doonayaan. Xamse Marxuum wuxuu kaga soo iibsaday inuu sawir yacni adduunka iskaga dhaadhiciyo, taasina ma suuro gelayso. Anigu dowladda Somalilandna waxaan leeyahay wax allaale wax maxaabiis oo ah bixisaan ha yaraato oo ha badnaatee.
Waxaa kuwa geel laga soo qabtay baa ku jira, kuwa geeloodii laga soo qabtay.
Mawlidow, waa ku salaamayaa.
Waaye, ha dhamayso horta inantiisa.
Inaan isuga hadalka aan dhameeye.
Ha dhamayso, ha dhamayso.
Waan garanayaa inaad dad geeljirayaala baa ku waxaa ku jiray dad geeljirayaala oo Qorlugud laga qabsaday, waxaa ku jiray dad geeljirayaala oo xaggan kale ee bariga soo laga qabsaday. Waxaa ka mid ah baa layidhi ninkii labadii nin ee maalintii dhaweed gabadha la tegey, inanta yacni reer miyiga ahaa, iyagoo naag dee reer miyi isla tegay oo la kaxaystay, kuwaasaa ka mid a. Marka dadkiibaa maxaabiisna looga dhigaya, na laga iibinaya. Marka anigu waxaan leeyahay dowladda Somaliland hal shiqsi kuma bedelan kartaan. Ilmaada reer saraakiishii iyo ummadii ina ka badnaydba way inaga maqan tahay. Marka hal shiqsi oo la isdhaafsan karaa ma jirto. Intana Xamsi dee cidduu ka iibsanayo ha ka iibsado, kuwana ciday ka iibsanayaan ha ka iibsado. Maxaabiista annaba maxaabiist teetal iyo magacbale Somaliland way u xidhan tahay. Anigu waxaan leeyahay halkaa ceebtii ugu weynayd baa ka dhacday, dadkana capacitygooda iyo aqoontooday ina tustay. Hadowsan dadkan caytamaya sida ninkan Cumar Jeeda oo kale, dee inaad ha soo qabanin. Midda kale wuu caytamaa. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay inagu aqoon baynu ku doodnaa, laakiin aflagaado kuma doodno. Qofka aflagaadada ku doodaa waa qof aqoon ku maran, wuxuu ku doodana aan haysan oo adoodiisu jaban tahay. Waan ka baxay, aad baana u mahadsantihin. Adigana ololow inaad salaan saro.
Waay, aad baan ku salaamayaa. Maasha Allah, barnaamijka kulley salaadii baa taagan isku soo
Waa inaad
Waa soo koobayaa horta.
Waa sii wada lahaa laba daqiiqo aan siiyo.
Horta miya waxay ahayd, Mawlidow, maxaabiistan maxaabiistii ugu mucjisada badnayd ilaa dagaalkii Uxud dumar la qabsada maynaan rag. Gabadhii oo lala xidhiidhay waxay sheegtay inay 13 dumar ay xidhan yihiin. Horta meesha mucjisa ka dhacday oo ceeb baa ka dhacday.
Wallahi taas waa ceeb weyn, Radio Timadheero.
Ceeb weyn baa dhacday oon geyga Soomaalida saxaabi may dhicin. Gabadhii markii la weysta waxay tii, warna anigu haddii laysii daayey 13 baa horta dumarka xidhan. Qodobka labaad waxa weeyaan dee maxaabiista in la bahdilay oo la jujuubay oo dee waxaas wax ma garanaysaa, carruurtu xitaa waxa ma samayso. Qodobka kale ee jira inay runiyan kale tahay mooyaane, Mawlida waad soo baadhay, waa hal jifo dadkaas. Arrintaana social media ay ku jirtaasina waaba waxaan macquul ahayn oo dee in reeraha dhexdooda ay kala calaashaan jambal u kala tuuraan oo kale, wax iska cad oo kale. Waxay dadku sheegayaan inay jifo qura tahay maxaabiistaas sida ay
Miyay ahaayeen markaa maxaabiista qabiilkay ahaayeen?
Maxaabiistaas Garxajis bay u badan bay leeyihiin dadku soo qorayaan, anugu ma hubo. 13-ka dumarana ee meesha ku
Cirraa la rabaa in laga hor keeno shacabkiisa oo la yidhahdo waxa isagaa dalbaday.
In la yidhaahdo isagaa dalbaday madaxweynihii oo magaranaysa, waa adigu sheeko noocaas oo dee maxaabiis meel ku xidhan oo ee kulligood magacoodu wada reer noqday, waxaan caqliga gelayn bay noqonaysa.
Dumarkan la qabtay halkee laga qabtay markaa? 13-ka see loo qabtay marka? Maxay halkee joogeen?
Dumarku waaba dumar oo mawlida wadagto mana dagaalamaan. Qaarkood gabadhan iyo waxaa la yidhi waxay ahaayeen muqaaxiyay meesha ku haysteen, ma garanaysaa?
Dumarkii maqaaxiyaa haystay, sax, cuntada karinay, sax.
Malada laga qabtay. Sida loo sheegay marka waa 13 dumarku. Dee waxani waa ceeb weeyaan, waxani waa ceeb. Anigu waan baadhay, baaritaan baan sameeyey. Waktigaa saxaabaha ee qaniimada xitaa haddii la qabto lama xidhi jiro, jeel lama geyn jirin dumarka oo lasoo qaniimaysto lama xidhi jirin. Markaan iyo arrintaasina way jirtaa. Dee waxaan anugu qaba maxaabiis may sii deen, colaad unbay sii abuureen, colaad unbay sii abuureen.
Malaynaysa in soomaalinimadii meel lagaga dhacay marka raadiyow Timadheero?
Raadiyo wow, Soomaalinimadii in meel lagaga dhacay ma u malaynaysaa? Soomaalinimadan la sheegayo in meel lagaga dhacay?
Haa, Soomaalinimadii meel baa lagaga dhacay. Dadkii reerka ay kasoo jeedaan Daaroodna way ceebeeyeen.